Diido, waxay noqonaysaa inuu tago ama guurkii beentaa ugala soo gagabo markuu si kale ii gaari waayo.
Waa sax. Thank you. Waa isku raacnay arrintaas inay dumarku ku qaldan yihiin oo raggu ay bareen dumarku dhaqankaa xun. Halkaas waxaad arkaysaan gabdho badan inay ku waayeen guurkii because dhaqan xumada naagaha qaar ay raggii bareen. Markuu kula sheekaystaba wuxuu ku odhanayaa hayehe, sabtii buuba taagaya ninkan. Sheekadii meeshii ugu dambeysay ee markii la is arooso, guri la wada tago, la wada farxi lahaa, arrintii xalaala la is arki lahaa, buuba kasoo bilaabaya, eeba kaaga dhigaya asalaamu calaykum. Sheekada ku xigtaa waa arrintaas. Taa waynu isku raacnaan u malaynayaa, soo maa, in dumarku ay qaladkaa leeyihiin?
Marka Abroy, waxa weeye reer magaalnimadu dee waa la iska fahmayaa meesha u socota moogta.
Sax.
Marka horta gabdhaha marka inay guurka ku degdegaan, waxaan dhihi karaa taasaa keentay.
Sax.
Oo dee qofkaani guur bay rabtaa, kana halkan buu la taagan yahay. Gabar marka sideeda banaanba waxaa la yidhi saanib saanib buu guursaday, diinteena Islaamkaa sheegtay.
Waa sax. Hadda yaa hadlaya, Dun mise Aragsan? Aragsan.
Anaa dun baa hadlaysaa.
Dun wey, haye, ku soco.
Ma faham?
Sax.
Marka ninka noocaasa ee sa isku fikiraya, berri haddii hawshaasi dhacdo laga yaabo.
Dun Xariira, waxaa tiri guurka waxay ku dadejinaya arrimaha noocaas oo kale ah, soo maa?
Lagamana yaaba ninka arrintaas hadday dhacdo inuu gabadhaa guurdo, ma fahamtay?
Okay, ninka ereygaa ku weydiiyaba guurka ka hor, ninka hadalkaa kuula yimaadaa waaba nin saani ah. Waxaa fiican inaadba iskaga tagtid oodan guurkiisa kuba degdeginba, sababtoo ah ma ogid.
Gabdhihii horta duruuftaasaa ku kalifaysa.
Haye, ku soco, Ilhaan.
Gabdhaha duruuftaas ayaa iyadoo ilaashanaysa diinteeda, iyadoo diinteeda ilaashanaysa ayaa waxaa is dhihi karaa keenaysa keenaya inuu meherkii ku degdegto.
Sax. Waa run.
Laakiin qofkan banaanku joogaa, qof banaanka kaa jooga inaad alshan backgroundkiisa dadka weydiisid maahane, waxba kama ogaan kartid. Laakiin dadka ku xeersan ayaa wax ka ogaan kartaa. Laakiin waa isku soo labisanay, maqaayad baan ku kulanay, 2 saacadood baan is ag fadhinay, taleefon baan isku dirnay.
Waa run.
Dabeecadda saxda iyo dhaqanka saxda qofkaas leeyahay waxba kama ogaan kartid, ma fahamtid?
Waa runtaa.
Laakiin inaad xan dhegaysato dee meelaha wax soo xamisid maahane, waxaa aaminsanahay qof labisan waxba kama garan kartid.
Haye.
Marka waan salaamayaa.
Haye, Ilhaan, ku soco.
Waayahay. Midbaan kuu sheegayaa, waxa meesha ku jirta, haddaad guriga ku degdegtana waa kii 3da bilood.
Waa run.
Wuxuu isagoo kugu mamarsiiyoonayaa xalaashii haddaad diiday, dee maxaaraan baynu isku aragnaa.
Waa run.
Marka wuxuu rabaa mar walba inuu siduu raba helo. Hadduu ku waayay xaaraan, inuu xalaal ku helo oo 3 beriya, ma fahamti?
Sax.
Marka tiis taasi waa tiisa, laakiin adna mid baa kuu go'an. Waxaad arkaysaaba labadii midnaba markuu waayo, dadka dib loo dayay ama xaaraantii markuu waayo, taasi kii joogi maayo, wuu tegayaa.
Waa run.
Kii laakiin sax u socday wuxuu fahmayaa qof mustaqballa inaad tahay, wuxuuna ku khasban yahay in uu dibli ku sii barto.
Sax.
Kii hore soo maha ha ka daba tegin, awalba wuu roori lahaa haddaa xitaa guursato.
Sax.
Maanta waxay xanuunaysaa dhinaca oo ayaa waran laga gelgelinaya dhinaca maqawo, waxay ta maaqaane naaska hoostiisa oo maaragtay midigta oo feedha ku keeda ayay wax iga soo mudayaan.
Sax. Qabow weeye.
Ku arkaa marmar, laakiin waan garan lahay, xitaa naqaskaaga wardega ma hadli karo, ku socda waana dhegeysanayaa.
Waa qabow, Ilhaaney. Haye, qabow weeye. Waxaad saartaa bahalka biyaha lagu shubto, dhinaca geli.
Waana ka cabsan waaye.
Hana gabadhihii waxay isku raaceen guurka deg meherka in arrintaa loo gelayo sida degdega ah, adiguba sidaas ka shaqarisay.
Muniiro, aniga qabaa in dhaqso la guursado, fahanti.
Aragsa weeye.
Haa, waa aragsan.
In dhaqso la isguursadaad adigu qabtaa. Adigoo dhaqso guursan ninka miyaadan diidi karin?
May,
Diiditaan lagama hadlayo. Horta gabadha waa inay guurso.
Haye, ku soco.
Magaalay ka imaadeen oo deeply u taqaano.
Haye.
Mafahanti?
Haye.
Waxaa taqaanidaa la guursadaa, moogta?
Sax.
Waa internetka ka baratay ama aaladan ka baratay ama wadda ku aragtay, yani in la guursado ani maqabo, mafahanti?
Aragsan.
Si fiican isku taqaaniin oo sharaftaada garanayo oo reerkaaga garanayo oo adigu garanayo, adna aad taqaanid, de taas waa hadiiba laisfahmo dhaqsi in laisguursado.
Aragsanay, Aragsan, ninkaa horta mar walba heli maysid.
Yani guur maaha, abaayo.
Markaad qurbo joogtid, ninkii ilaa yaraantaada aad arkaysay aan kaa dhex gale ma helaysid. Marka ninkani maba kaa raba guur. Sheekadiiba waad isla hadasheen, laba beraaba istaqaanaan ama the one day buuba ku arkay.
Waxaad tidahdaa taqaanaa hooyadii iyo aabihii.
Marka Ya.
Ilaan ilaa dhaqakuumuu qorine. Anoo Jabuuti ka yimiday, mid Xamar ka yimiday ama Hargeysa ka yimiday ayaa sheekaysan karaa.
Waa run.
Hooyadii iyo aabihii meesha wuxuu ahaa maxaa ka aqaanaa?
Waa runta, waa kaan hadda u wado, lagama yaabo mid.
Maaha aaladahan waxaan maba aaminsaniye, weliga aaladba kama hadlin anigu.
Maarag.
Shukaansiye.
Akhaas waxa weeye ha.
Taa nafta taasaa u baahan ee ku ag taagan ee magaalada kula jooga is aragtiin inaad iska barato.
Qofka
Qofka laakiin haddii iskukiisa asalkiisa taqaano, duqda qofaa taqaano.
Kuwa naaga qabaad arkaysaa, Ilhaaney, oo kula waanu ka rabnaa, waanu ku jecel lahay, guurna kula soo qaadaya, arrinta noocaasna raba inay hore kasii galaan. Kaasi ninku jecel maaha.
Feedha xanuunaysee, waan ka baxay.
Ilhaan, Ilhaan caadi maaha.
Dhaqsaa laisguursado, guurka sidiisaba marnaba khasaaro.
Dee dhaqso maxaad guursataa? Qofkani inuu dad qal ahaa, qofkani inuu dad qal ahaa haddaad dhaqso guursatid, iyo inuu dad soo dilay iyo inuu dee ma heli kartid. Aragsan, dalkii waa laga yimi, waa lasoo qaxay, waddamo kaleynu joognaa.
Degan yihiin aad taqaanid ku darso.
Anigu dee kanaan aqaano aan jaarka nahay ama meelaha jooga, sheekadiisa aan hawada ka maqmaqlo, laakiin deeply wuxuu yahay teeda kale hadda waa laysu qariya, Aragsanay. Naag walba wiilkeeda way qarsataa, walaalkeed ceebtiisa way qarsataa. Soomaaliya waa la sheegi jiray ninka xun, wiilka ciyaala suuqa ah. Hadda nin walba waa malag, waa nin walba waa nin wanaagsan. Tana waxaanba anigu kasoo horjeedaa sheekada marka ugu horeysaba ninka kula hor yimi aynu is aragno. Anigu waxaan aaminsanahay ninkaasi inuu 5 milyan oo gabdhood oo kale uu soo arkay, cudurna uu xambaarsan yahay. Ninkaasna aad albaabadiisa habeenkaa xirtid uu ereygaa ku yiraahdo. Yaa igu raacsan tahay?
Maxay tahay?
Inaad iga raali lahaa, waan ka baxayaa. Waxa weeye, maxay kelmadii soo celisay anoo feer xanuunaya?
Hana.
Weeye nawani nuuradee.
Iska jooga, sii fakere, xanaa ku soco.
Horta hani baa la siinaya iminka. Laakiin waa iloobay, waa iloobay. Afta hani baan xasuusan doonaa.
Ha, hanaa ku soco. Hana, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, ninka habeenka ugu horeysaba ku yidhaahda aynu saragno, future ma kasii rabi lahayd mise meeshaasaad kaga tegi lahayd?
Horta maasha Allah, su-aal fiican, Aragsan. Su-aal u qabaa.
Taas ma ku dhihi karaa?
Aragsan.
Adiga ku baratay ma ku dhihi karaa aan is aragna maba ku dhici karto.
Hay. Dee wuu kuwa kaluu soo arkay, Aragsan, oo ka yeelay, wuu kugu dayayaa.
Yani ka xumaatay.
Ku soco Hanaa, ku soco Hana, ku soco, ku soco Hana.
Halo, yaa hadlaya?
Hana, ku soco.
Qadka way baxday. Aragsanna waxay tiri guurka degdega ma fiican, maasha Allah. Guurka
Hani waa jawaabi kartaa, Aragsan ku maqlaysaa.
Maya, dee Way hadlaysaa.
Soo noqonaysaa.
Waan joogaa, waan joogaa.
Okay, Qatra waxay tiri, Qatra, guurka degdega soo maa iyo ninka markuu ku arko first habeenkii ugu horey soo maa?
Marka ugu horeysa ninka ku yidhaahda aynu is aragno.
Coaching for Aragsan iyo taasoo maasha Allah.
Sax.
Hadda isku jihaa noqonay. Habeenkii ugu horeysa ninka waa isbaranay, guurkan waa iska caraf, waa wada sheekaysanay.
Waa isla baxnay. Qof kasta aadaabtiisa, sharaftiisu ku meeltagayaa. Ninka ragga sharaftaa raban habeenka ugu horeyso iyo in badanba, hadduu wuxuu ku dhaho kolleyba waa horta habeenkii kii ugu dambeeyey dambaba kuma arkay. Laakiin ninka qiimahaaga iyo sharaftaada ilaalinaayo sanad buu kula socon. Laakiin kii habeenkii ugu horeysa hadduuba ilabdanay waxa ila maaganaado, dee aragaygu ku dimayaan meesha waxuu maba yaal.
Thank you.
Sharafteed waxaa u baahanay mid garanaayo oo heer iyo nolol iyo future iyo aaya inuu wada gaaro.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ragsan hadalkay ka dhawaajisay, waxay tiri waxaan guursanayaa inaan derisnahay ina i garana. Walaalay, guurku waa caraf midaada weliga arkin oo caraf kuwan ee halkaa lagu soo istaajinaya. Social media ku barataa ama hebel ku barataa inaad deristihiin, ama maxay ahayd walaasha ninkeeda ku barataa, ama ilhaa ku barataa, ama qatra carafka baa kuu keenaya.
Waa run.
Qofkan waa isbaranaysaan, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kaaga dhig mid khayr qaba oo ducaysan oo ku dhaqo. Guurka wanaagsan markastaa ceeb ma keeno.
Waa sax.
Laakiin annaga guurkii intuu bac nooga xirmay oo aanu kaga baqayno guurka degdega ah. Waxaan isleenahay tarow amuu dabeecad u qarsan yahay, wax un waxay noqotaa amuu ninku isku qarinayaayo. Markaad cabaar socotaan jeer ba Allah ka dhigay dabeecada amay soo baxaan, wayna dhacdo. Gabadha guurka degdega markay diido, ay ninkii wado wado wado, ninkii waxbaa kusoo baxay, ama dabeecadiisa qaar ha qarsanaadaan ama wax kaloo u qarsan ama waxyaabo badan oo kale. Wixina haddii loo dulqaadan karo iyo waxba ma ila dunyadu adduunyada dabeecad iyo waxaa lee dara balwood iyo waxaa daray inuu taariksanaad yahay ninku ama inuu waalid caasi yahay, intaas baa kuu daran. Haddii inteeda intaas uu ka fiican yahay, dee adduunyadan waa la helaa oo waa mid la samayn karo. Ee nolosha quruxdeedu waa labada qof inay isfahmaan.
Waa runta.
Oo ay future samaystaan. Waa raxmad. Hadduu Ilaahay kuu qoray inaad dhaqso guursataana, Ilaah baa kuu soo diray. Oo xataa waagi asxaabta waxaa la dhihi jiray gabdhaha masaajidada gelay oo ka saara guryaha si carabta ugu soo helaan. Masaajidkaas aabeed la socodka ku arko oo loo gabadha hebel maaragtay oo gabadha maana arkay war qurux badan, maasha Allah, sidaa lagu soo doonto. Dhaqankaasaan lahayn, qiimahaasaan lahayn, sharaftaasaan lahayn. Baryaha waxaa dhahaleeyay gabdha aan ducaysnayn iyo rag aan ducaysnayn oo nolosha ku ciyaarta.
Thank you, thank you. Hana Aragsan waxay joogtaa baan u malaynayaa Yurub baan joogaa bay tiri, Ingiriiskaan u malayn, laakiin qalbigeedu Soomaaliya dalkii buu joogay. Dariskan iyo waxaanaad ka sheekaynaysid, Aragsanay, waa markaa waddankii joogtid baad waxaad daris tihiin iyo waxaad taqaanid iyo helaysaa. Halkan baa timi, dadkii aad dariska ahaydeen midba meel buu ka dhacay. Waxaaba laga yaabaaba laba iyo saddex iyo afar, midna weeska degan, midna iiska degan, midna halkaa degan, ama familaba ah inay joogaan waddankaad joogtid. Qasab maaha qof aad taqaanid keliya inaad la sheekaysatid. Qofku waa inuu yahay qof sharaf leh oo dhaqan leh oo adigana ku cisaynaya, gabadhana qiimaynaya sharafteeda iyo karaamadeeda. Laakiin ninka kula soo aada marka ugu horeysaba, naheedhe inakeen yaa aynu saragnay. Horena waan u sheegay, dhowr jeero horena waan ka hadlay oo aan idhi ninka ha kula kulmina laba derbi oo xidhan. Hadda afar ma aha, laba derbi oo xidhan xitaa ninka ha kula kulmina. Ninka sidaad hore u sheegteenba, Nasriin Darwiish, waanu kaa qaadnay qaali. Ninka saan u sheegay waa inaad meel public ah aad ku aragtaa ood ku wada hadashaan. Ninkaad guri la tagtay wuxuu doonuu kaa yeeli karaa. Ku soco, Ilhaan.
Midda ugu horeysa, anigu ma aaminsanay qofka aan shaqaansanayo inaan dad soo weydiiyo.
Why not?
Sababta anigu soo weydiinaya, wixii jira horta iyagaa imanaya, run iyo beenba. Laakiin isagayba ku taaltaallaa. Waa kan kaasimaha Alla u diidaye. Markuu xaaraan kugu waayay, guursan kaa gelinaya. Marka taas uma baahnaba inaan soo bartay, dhaqamadiisaan ka arkaa. Ta labaadna waxa weeye, maynu kornayaad mooday kaalaa kaa tagne, xabiibti, anu waan kuu baahanahay dee anigu dee isma hayn kara dee.
Balaayu kugu shubayaa.
Xaaskaygii noqotaan rabaa dee inaan gidaa ma waxaad doonaysaa in halkaas laga soo jiiraynaya, ma inaan xaaraan ku arnaad rabtaa dee. Haddaad raalli ku tahay waa okay, anigu waan kuu baahanay. Haddaad macaan diido meherkii dee sida qaar isku arkaynaa markaa.
Ya, maxaan isku arkaynaa?
Dee sidii kale.
Maayo, qasab maaha dee.
Dee hadda ma jire, kiisuu ka hadlaya baan ku yidhi.
Dee nahaabnibuu la wareegayaa.
Dee Taadii markaa waad ku socoto ku tiraa awow.
Bashiir Bashko, waanu kaa qaadnay, walaalo.
Midna ma jiraan.
Sax.
Wallaahi wuu dib kuu soo eegeen baan kugu dhaqaajinayaa.
I know. Waxaa tiri Ilhaaney inaan soo baadho, waad mahadsan tahay.
Kii kalena wuxuu ogaanayaa gabadh mustaqbale oo sharaf leh inaad tahay.
Ilhaanay, anaa kuwata waxaan ku qoslay isagoo ku taaltaallaa sida qof bidaar leh u taallaa.
Wejigiisa ku taataallaa.
Ha, Nasriin, muud yar noo gal, muud noo gal, Nasriiney.
Kaasinooma qabo wejiga ka taataallaa.
Nasriiney, muud noo gal, muud noo yara gal, Nasriin, insha Allah. Waxaa tiri inaan soo waraysto uma baahni. Why not? Inuu naag qabo, inuu nin dabeecado xunxun yahay, inuu nin dilaa'a yahay, inuu nin gabdhaha dila yahay, inuu dad gabdha soo dilay, inuu gabdha soo cunay, inuu balaayo soo gabdha soo kufsaday, inuu ilmaha yaryar kufsado. You never know. Inaad ninka soo baadhid dhaqankiisa way qurux badan tahay. Anuu taasaan aaminsana.
Ku sheegayaa, bilaadanka iminka jira xumaan baa laga sameeyey.
Waa run.
Rinji xaar leba kuu marinayaan, soo ma ogid?
Waa la ogyahay.
Labadaba ka filo, run iyo been.
Waa sax.
Xitaa ninka ma doonayso, ma taqaano sababta ay kugu caayaysana garan maysid.
Maya, adigu naag xunoo iyaba nolosha sax.
Sidaa aawadeed Hooyadiiba ha noqotay inaan qof soo weydiiyo.
Sax.
Sababtoo ah waxaan arki karo, I don't need inaan qof kale weydiiyo.
Waxaa laga yaabaa qabiiluu yahay inuu qabiil kale kuu sheegto. Waxaa dhici karta.
Sheekaan iga sheekaynaa oo yaroo gaaban. Nin baan beri bartay. Muddaanu qabsanay. Muddadii markaan qabsanay, inaan edo badan bu ahaa, waxaan garan waayey. Waxaan ku yidhi, xilligeeni guurkiibu markaa xul waa la dhow yahay. Maxaanay kaalay aan ma garanaysaa, jimcahan aan ismeherinayo, waa kan de waqtigii baa la joogaa aan ballanay. Waxaan ku yidhi, soo imaad odhan dalka walaashiba ay keentay. Haa, dee walaalahaa iyo dadkaadii inaad soo barto soo maa miyaga ku guursanaya buu yidhi.
Muxuu qarsanayaa?
Nin mudaxaan garan maayo baan ku yidhi. Taabaa waxaan kuga shakiyey madaxa maaragtay koofiyadaha la gashto, ama jaakad ha noqoto ama funaanadaha maaragtay la qaato, ta madaxuu gashtaa dadkaynu isku qabin jeclaa, sababtana ma aqaano.
Naatuug buu ahaa kaasi.
Waan baaray, waxaan uga shakiyey ninkii inuu Al-Shabaab yahay.
Istakfirullah, inaga daa reerahaasoo hayo.
Ninkii codkayga soo noqonay, maxaa dhacay?
Taleefon miyaa kusoo galgalay?
Maya, anaa cidina soo wicin. Marka hadal iyo dhammaan waxaan ku yidhi, awow, ani dadkaygii baa ila socdee, kuwaagii keenso.
Haye.
Dembiba?
May.
Ma keensanayo wuu yiri, saaxiibadii baa jooga. Waraanu saaxiibada idinkaa mahee, keensa baan ku yidhi, waqtigi waa la joogaa, kuma diidanin, laakiin dadkii waddanka keenay walaalaha baa joogee u yeedh.
Haye.
Wuu diiday. Dee salaamaan ka yidhaan, waan kaa cabsoonaya markaa.
May, waxbuu qarsanayay ninkaas. Ilhaaney, Ilaahay baa ku dhaafiyey. Xaawataaka iyo Bashiir Bashka soo dhawaadaan idin leeyahay. Marka hore Bashiir cabashuu soo
Guurka ma maqlaysaa?
Haha, ku soco.
Yar baa rabaa ku darsado.
Sax.
Guurka laba ah guurka qisada ah mase kii la isku soo
Codkaagu wuu go'ay, Dun Xariira. Maxaa tiri? Kusoo celi labada su-aalood.
Guurka.
Khadku waa kaa xun yahay, Dun Xariira, khadka hagaajiso. Khadku wuu kaa xun yahay. Waa runtaa, khudba sirtuna waa xaaraan. Bashiir baa ku soco, walaalo. Barnaamijka ma la socotay?
Horta barnaamijka si fiican lama socon, laakiin intaa kasoo gaaray waxaa arkay eedda inay raggiisa eed u haysatay. Maxaa dhacay? Hal dhinac ma la dhihi karaa?
Waxaa nasiib darra waxaa kusoo beegantay mar raggii laysu raacay in la karbaashana loogu talagalay, maadaama ay dhaqan xumadoodii badatay.
Laakiin markii gabdho badani ragga difaacayeen, rag gabdhana dumarka difaacayeen, waad ka maqnay. Adigu waktiganaad kusoo aaday, adiga Xaawataaka waxaan u malaynaya gadaal baad kasoo gasheen. Anyway, hadda maantadan daqiiqadan aynu ku jirno waxaynu ku hadlaynaa topic ah ragga inta badan guurka ka hor xaaraan ku doono gabadha.
Oo si fiican waa fahmay horta.
Shaashadda noo garaaca, please. Soco, ku soco.
Horta ani fikirkeyga, hadda aragtin rag oo gabar macnaha iyadoo ay sameyn ama ka dhexayn barnaamij hore kasii dalbana, wax laga arkay ayada waaye maahane wax oo asaga macnaha iska alifta maa. Iyadaa laga arkay gabadhaas isle ama qofkaas laga arkay.
May, lagama arag iyada. Gabadh yaroo miskiinada uu sawira wuu arkay, gabdho kaloo noocaasu soo arkay. Marka mid walbuu la kulmo inuu la qabsaduu rabaa oo uu arrinta ka dhamaysto. See rabtaan? Waa kaa qaadno, sax.
Okay, midaa jirta horta, qofka markaa isbaranayeen waxaa tiri markii u horreeyay baa isbaranayeen shekiisa, waxaa ku heshiiyeen inaa si oo mustaqbal wadaagtaan yahay meel la yaqaano, macnaha awooditaan dad lamaana noqotaan ee maanta ku heshiiyeen inaa intaa macnaha intaan isqaban aa meelaha wada baashashaan, baahidiina aa kala gudataan maanta ku heshiiyen. Qofkaas wixii baahidiisa aduu kula soo aado, hadde jawaabta aad siinayd waxaa waaye saas iskumaan ogi, waa fasaxantaha markaas.
Waa sax.
Laakiin haddaad tiraahdo soo dhawow, hadde waxaa dhihi karaa khaladka markaas asaga wixii uu dalbaday, adigana waxa waa oo aqbashay markaas, laakiin aqbalaadda qofka bixiya aana khaldana aaminsan.
Waa runtaa. Xaaladda ayaa waxay ku bal hanaay ku soco arrintaa uu wiilkan sheegay.
Masha Allah, walaalkii waa salaamashada iyo dhammaan gabdhaha gabadha soo booqday. Shiro, Dadku way isbaran karaan, xiriirka wuu imaan karaa.
Waa kaas.
Nin baa reerka ku bari karaa, nin buu wiilan adeeg ku bari karaa, nin buu daris ku bari karaa, nin buu haddii ay isku bartaanba. Qofkii marka xiriirka aad isku barataan uu xiriirku socdo oo aad dhexda u xiranayso inaad nolosha future-ka amba qofka dabeecadiisa diinta aad fahamtid, waa intii kale mooye. Dee guurka waa baa isku daray is leedahay xal bas aad ku aragtay cilad un ma garanaysaa dhinaca ka haysa. Gabadhii markay intay isku haysa oo isleedahay guurka kan bar xal reerka waxay leedahay hebel kama naabtiga wiilkuu ku bara wuxuu waa uu fiican yahay. Tos waxay kala xishoonaysaa in wiilka way ka tegi waqtigay noqotade way ku ceebaysa dhaha nink waxaas buu iga raadiyey. Gabadha she disappear, waxay samaynaysaa nolol cusub oo kale. Waxaa laga yaabaa gabadhii iyo haddana same time carabkiina sidoo kale noqda, ninkii sidoo kale noqda, arrinta dacdaysa si nolol fiican gasho. Marka misdhihi kartaa hadda waxay tiri gabdhaha ugu wacan inay ragguba u bateen baryahan dambe iyo badankood inay wax u raadiyaan, qaarkood way fiican yihiin runtiina ay ilbaxnimada u noqotayba tumasho ila waxa daaha in laga qaadaa fiican mogtahay.
Waa sax.
Qurunkii baa batay, sinadii baa badatay, diintii baa dhala rogatay, diin bus ahaa buu hortaadu ku weysay salaad cuntay hadhowda roob.
Maxay tiri?
Gacantuu ka qaban yaa baneeyey diin baynu leenahay. Gabadha wiil halka ay kala fadhiistaan, wada sheekaystaan si qurux badan. Anigu waxaan tagaa meesha exka ku taalo oo Muslim marriage kala isugu yimaado, lagu taa gabdhuhu raacaa. Saas waxaan eegaa maadaama barnaamij guurdoon aan samayn jiro, ana eegaa habka iyo quruxda aan waxay kasoo qaata raayiga gabdho qurux badan oo wallahi indhaha furan yihiin oo ragga halkaa ka imaanayo quruxda yaro Soomaali xataa ku arkaya kudadada Soomaaliga wadaag quruxda. Markaasaa geeska dhagta bay islaanta dhiganaysaa, haye ninkee ka hesha kaa gees kee ka geeska dhagta hadda ninka dhagtay u tagaysa, islaanta dhagtay ku sheegaysaa si qurux badan mana anagoo marka Diin iyo qurux
Ramlaay, maxaa tiri? Ma oranaa isla
joogtaan diinteen waxay noo dhigtay aynu samayno.
Ramla, maxaa tiri?
Magac muslim oo Soomaali u dhihi kartaa gabadha ii horumari wadisdaa dalkaa kusoo arkay, halkaan ku arkay gabdhihii heer waxay gaareen gabdhihii waaweynaaba guurka iskaba daayaanba.
Sax.
Qof waxa qashinkii walaal macaan runtaa wanaagsan marka raggeen daba kama saaranayn, wayna la dhashteen. Bulshada waxaa ka badato wax la yidhaahda ii horumari, halkee la aadi marka oo gabadha ma garacin tii weyna isceliso, tii yara yaa celinaya oo dalka joogtay. Waxa tumashada iyo garacyada dariiqyada yaalan rag baa dhala bay leeyihiin.
Waa run, halkan uu ka mari.
La'aan ma aha gabadha habeen waxay tiri ninka ilmaha waxa ku tuuray kan garanaya baa iga dhawaan waxaan joognaa sheeg baan kuri maanta la kaa qaadi ilmaha yara kale yaala tuur annaga kuseen masiiya sheeg oo sheega. Marka gabadha baa qasanaysa, uurkii baa lagu tiri uu kubsan wuxuu arkay in tumashadii xagga u suura gashay. Qurbaha imaana way tumanaya, kuwa qurbihii baa tagay wuu tumanaya. Ragna xalaal baa lagu dhalay, sharaf aabba fiican dhala tumashu Kaga dhaqaaqaya oo dhibaato maraayo, adiga wuxuu raadinaya qudbasar, qudbasar is xaaraan yaa sharciyey.
Waa runtaa.
Ha sheegin, wixii ha sheegin, diinta waxay dhiga ruuxa rabta banaanka soo dhigo.
Halkaasoo naaguhu iyaga laftigooda hanaay dembi kuma laha markii lagu qariyo inaad yeeshid.
Waxaan ku wadaa dee wiilka wuxuu canaananaya waa macad, waa isku hadlay, waa wiil Soomaali. Waxaan rabaa inaan dadka ugu shubo oon ugu shubo dhibaatada taalo ee ragga qaarkood gabdhaha ku hayaan. Gabdhihi way qaldan yihiinoo waa laga aqli badan, waa caruur, waa dhalinyaro, waa masaakiin.
Xaggale xagguu ka marayaa laba eray hadduu ku yiraahdo waa bes. Topiga waxaynu siinaynaa Xaawataako, iyana inoo soo gabagabay hana, adoo mahadsan. Thank you very much.
Anyway, kolleyba aniga waxaan ku wacyigelinayaa diin baan leenahay, diinta lagu dhaqmo.
Thank you, maasha Allah. Xaawataako, waad la socotay cabaar baan u malaynaya barnaamijka.
Aad iyo aad.
Ku soco.
Horta barnaamijka aad buu u fiican yahay, waana la socday, laakiin waxa weeyaan ragga iyo dumarkaba, xagga raggana qalad waa leeyihiin, dumarkana waa leeyihiin. Xagga gabdhaha weli dumar waa iska dumar. Dumar baanu wadan. Xaggii gabdhahana qalad waa jiraa, dhanka raggana waa jiraa. Marka waxaa meeshaa yaala guurkii haddii laga hadlaya siduu ahaan jiray iyo dhaqankuu ahaan jiray maanta ma joogo.
Waa run.
Waa ka duwan yahay, aad buu uga duwan yahay.
Muxuu kaga duwan yahay?
Wuxuu uga duwan yahay waqtiyadii hore gabdhaha waa xishoon jireen. Waalidkoodayna ka dambeyn jireen. Guur markii la dhahana, iyadoo gabadhii wiilkii la sheekaysanaysa bay aqalkooda dhexdooda kula sheekaysan jirtay.
Saxiix, uma badnee, dad badan ma ahayn.
Banaan ulama bixi jirin. Ya. Oo waalidkiina raali oga ahaa. Marka gabadhii waa calafdoon. Marka waxaa meesha qaladka hadda yaala, casrigii hore laguma jiro, casri cusub baa la galay. Casriga cusub iyadoo lagu jiro baa haddana amiir waxa weeyaan bay haddana sii kala baxbaxaan. Marka gabadhiina way leedahay qalad, wiilkiina waa leeyahay qalad. Waxa lagu leeyahay casri cusub baanu galnay, dhaqankii baa meesha ka baxay marka.
Waa run.
Dhaqankii annagu aan lahayn, hiddihii iyo dhaqankii baa meesha ka baxay. Sidii marka lagu isugu keeno waqti qaadan ama way adkaan, in yar baa fahansan.
Waxaa tiri
Taas baa aniga fikrad ahaan qabaa.
Xawataakoy, waxaa tiri gabdhihii hore wiilasha guryahooday kula sheekaysan jireen. Inta guryaha kula sheekaysataa waa in yar oo fahantay waalidku waxa uu yahay relationshipku. Badankoodu waa eryi jireen in gabadhu in banaano lagu arko. Waxa kalifi jiray dalkii inay ninka guri ugu gasho banaankii iyadoo ka cararaysa. Muud ha galo qofka qaba baxle. Banaan iyadoo ka cararayso isla makhaayad iyo waxa ayaan lagugu arag, inay ninkii meel kula kulanto. Meeshaan hadduu doono niman ugu keeno kale, gabadhii uu ku kufsado, dhibaatooyin badan. Miyaynaan is odhan karin waalidku inuu ka gudbo arrinta noocaasa, isagoo og gabadhiisu inay iyo gabadheeduba ay nin u joogto, ay tiraahdo: "Hooyo, gabadhaada kaalay guriga, ninkaa rabtid iila keenso, halkaa la fadhiiso, halkaa ku wada shaaheeyaan"? Haddii waalidku intaa fahmo, gabadhu ninkan ay dibadda kula kulmayso uu yaraan karaa. Miyaynaan is odhan karin waalidka laftigiisa ayaa ciladaa keenay in gabadha guriga loo diido, iyagoo oo gabadhood inay nin u joogto bay haddana leeyihiin ma jirto, lagama yaabo inaad nin banaan la istaagtid, inaad nin shukaansatid? Wandhayna waa tii raacda ama shukaansata, guurkeeda iyo arooskeedana way ku faraxsan yihiin. Marka waddadii guurka ka horreysay in lasii xaadho oo waalidku jid wanaagsan usii baneeya gabadha uu dhalay, miyaanay qurux badnayn?
Horta gabadha waxa weeyaan, abaayo, horta hadalkaagu waa wanaagsan yahay. Waxa weeyaan midbaa meesha taalo, gabadha horta wax la qasbi karaa ma jiro. Nin ayna raalli ka ahayn ma raacayso. Xataa waxaa jiri jirtay inay la cararto, ay la aada meel, maxaa dhihi jira, cagaaran iyo meelahaas la aadi jirtay.
Waa ninka loo diido.
Inta loo diido. Laakiin hal mid waxaan jiro, gabadha in aan la qasbi karin. Gabadha haddii ay wiilka ay rabto, waalidka ula timaado, waa lagu dari jiray. Lama diidi.
Waana la qasbi jiray, ninay rabina waa lagu dari jiray. Ku dar.
Jirin qasabkana waa jiray oo gabadhii iyadiyo mid hoos ka sheekaysanaysa in mid loo lagu kor keeno. Marka way jiri jirtay xaalaadkaas aan ka hadlayna, abaamiiro, ma fahamtay?
Waa jirtaa.
Marka halbaa meesha taalo, halka meesha taallaa waxay tahay casriga hadda taagan 2023-ga iyo haddaan dhahno berigii hore hooyooyinkeeni ama waxyaalihii taariikhdii aan dib u raacno, Kaasi kala dheeri waa.
May. May, shaqa iskuma leh.
Waxyaalaha ha dhafoorka waxaan u haysano waa
Waa run.
oo aan la yaabanahay.
Casriga innaga maadaama adaa ku watee gabdhaha haye.
Kufsasha markii la yidhaahdana xilligan waqtigaanu bata mooyaane, xilliyadii hore kufsi ma jirin, ma badneen, maba maqalku waa ku yaraa xiligeena.
Igana soo dhowo, habar yar. Kufsi wuu jiray mar walba, adduunkuuna ka jiraa.
Walba wuu jiray, laakiin siduu hadda u badan yahay ma jirin.
Hadda waxaa inoo keenay wiilkii telefoon buu wataa, khad buu haystaa, khadkaasu wax walba ka daawanayaa, khadkaasu wax walba ka fiirsanayaa, waxyaala aanan dee halka ka sheegi karin. Wuxuu u hamoonayaa inuu galo meel.
Loo adkeysan kara ma ahan.
Marka gabadh caadiya ma heli karo inuu ilmo yar kufsado ama mid uu soo sasabtay kufsado. Waa imanaysaa doodana gabdhaha kale ayaynu insha Allah u gudbin doonaa. Anyone waa soo qabsan karaa. Waxaan leeyahay marka dumarku ha ku dadaaleen siday ilmahooda uga ilaalin lahaayeen inay u diidaan ninka ay la sheekaysanayso. Xitaa ninku wuu xishoonayaa marka uu familka barta, soo ma ogidin? Ku soco.
Waa waxa weeyaan abaayo, horta ah wixii hore aniga wixii aan dadkeeni ka maqalnay hore iyo hooyooyinkeena intii dhintay, Allah hooyadii way dhimatay, Allah u naxariisto. Wixii aan ka maqli jirno ama siidiyeena iyo dhaqankeena wax aan ka ognahay baa jiro, laakiin gabadha ninka oo waalidkii raalli uga yahay waa lagu dari jiray, way kaysan jirtay, waana lagu dari Iyadoo loo fiirinaynin qabiil.
Waa lagu dari jiray. Waa sax.
Wax qabiila lama fiirinayn, waxaa loo isugu dari jiray iskool, deris miya?
May, qabiil laftigeeda waa la isugu dari jiray.
Fiirinayn, waa la isku dari jiray, laakiin xilligan hadda ah haddaan dhahno waan ka hadlaynaa iyo xilligii hore kaaf iyo kala dheeri waa.
May, shaqo iskuma laho. Ilhaan iyo hana ku socda Bashka Aragsan. Bashka Bashiir, Bashka soo gal. Gabdhaha kale fikirkiina ka hadla, soo jaambigareeya qofka markaa rabtaan inaad wax ku celisaan insha Allah. Ay.
Okay, horta gabadha hadalkeeda hadda dib u eego, codkii ma noqonaad.
Ah.
Horta hal mida meesha iiga soo baxday